Okay, waxaa jirta inta badan Somaliland marka laga hadlayo dhinaca waxbarashadoo kale in ubadka wax dhigta ama caruurtu aad ay u kala duwan yihiin, oo la sheegay imika in laba magaranaysa ayay dabaqadood ay samaysmeen, dabaqad ladan oo iskuulo private ah oo tayadooda sareyso, luuqado ajnabiya lagu dhigayo, caruurta yar loogu dhigayo, iyo kuwo weli dhigta iskuuladii dowladdu maamuli jirtay oo magaranaysa aan iyaguna inta badan la dhaliilo magaranaysa tayada waxbarashadooda. Marka labadaa la eego, saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa mustaqbalka haddii laba dabaqood kala samaysmaan caruur baran wax u baranaysa? Saameyn intee le'eg bay ku keeni kartaa waxbarashada ama wadanka ama aqoonta?
Saleebaan, saameyn weyn bay ku yeeli kartaa oo weliba aan qurux badnayn. Iminka tusaale yar baan kuu sheegayaa, inkastoo aanan labada duruufood meesha yaalla inaan mar walba isba bardhigi karin, haddana laakiinse markaynu tusaalaha soo qaadano, micnaheedu waxa weeye inaynu wax ka baran karno markay bulsho kaa aan kula mid ahayn laakiinse de kaa duwan yahay wax sameeyaan, wax qurux badan yihiin.
Waxaad moodaa muddooyinka dambe in ay aad u badanayso buugta la qorayo ee lasoo bandhigayo. Xaggaa ma is odhan kartaa dadka Somaliland ama dadka wax qoraa horumar ballaaran bay ka sameeyeen?
Horumar weyn baa la sameeyey. Haddaad fiirso 10 sano ama 15 sano ka hor, waxa laga yaabaa in hal buug ama laba buug ama wax kooban ay soo baxayeen. Laakiinse iminka Hargeysa intaan joogay, in waa loo baahan yahay carruurtiina waqti helan ha ka madnuucine, waqti cayiman sii. Haddii aad inta badan waxay yidhahdaan dadkan khubradan arrimaha carruurta iyo aaladaha casriga ku takhasus, waxay yidhahdaan ugu badnaan maalintii ilmuhu waa inuu aaladan isticmaali karaa ugu badnaan 2 saacadood. Laakiinse labadaas saacadood maaha un inuu madadaalo isticmaalaye, waa inuu wax in badan oo kamid a wax ka baranayo. Marka waxa laga yaabaa iskuulkii bayna xitaa kusoo isticmaalay. Marka waalidiintoo kale waa inay yidhahdaan ilmaha ugu badnaan saacad ama 30 daqiiqo u dhiibaan oo yidhahdaan wax ka yar daawo, wuxuu ka daawanayna uu waalidka ag fadhiyo ama ka ag dhow yahay oo uu la socdo, oo in ilmihiisa dee meel kasta iska geli karin. Waxaa laga yaabaa in dad kale oo shisheeye oo waaweyn amaba dee meelo kale joogaan inay xitaa ilmihii duufsan karaan, wax fariin kale u gudbin karaan, inay waxyaaba khaldan bari karaan. Marka waalidkiina uu ka gawarhayo ilmihii website-ku gelayo, halkuu wax ka daawanayo, cidduu la sheekeysanayo, loona xadido. Oo weliba dee saacad baa loo qaban karaa. Markay saacaddii alarmka kale marka loo qabto ay dhacday dhi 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 tiraahdo, waxa la odhanaya hadda way kaa dhan tahay, mobilka iska dhig, cashar baan ka shaqeyna ama wayn casheyna ama wayn cadayna, waan seexanayna ama waxaannu samayna. Marka in jalwad loo sameeyo, laakiinse runtii saameyn weyn bay leedahay haddii aan la xakamayna. Ilmaha noloshiisa oo dhan bay qaloocinaysaa. Waalidkuna runtii dee khasaare ka weyn ma jiro ilmihii aad ku tabcaysay, aad korinaysay, aad barbaarinaysay oo sidii aad doonaysay ka leexda. Marka runtii saameyn bay weyn leedahay, waa in la xakameeyo.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaan ku jirnaa wareysiga aanu Muuse Dalmar la yeelano ee aanu kaga hadlayno arrimaha barbaarinta caruurta iyo weliba wax qoraalka. Waxaan u gudbi doonaa arrin kaloo iyaduna xiise leh. Muuse, inta badan imikana waxa uu yimi arrinta buugga muxuu carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa. Annagoo laba qodob u kala qaadi doona oo aanu ku eegi doono mid bal waxyaabaha intii uu Hargeysa joogay dhowr jeer horena uu yimi, bal dhinaca waxbarashada Somaliland, dhinaca ubadka. Muddadii aad joogtay Hargeysa ama carwada buugta aad joogtay, maxaa kaaga baxay intaad indhaindhaysay waxbarashada ubadka yaryar ee Somaliland?
Waa si wanaagsan, Saleebano. Marka horta labaynu kala saarna. Mid waa waxbarashada iyo waa waxbarashada guud. Inta badan markaan fasax ku nimaadno, xilliyada ay iskuullada iyo ama goobaha waxbarashada xidhan baanu nimaadnaa, waa xiliyadan aynu iminkan ku jirno, waa bilahan. Runtiina fursad badan ma helaysid oo aad dee iskuulle badan ku tagto oo wax kusoo qiimeyso amaba dad badan oo arrimaha ka shaqeeya aad la kulanto. Laakiinse haddana dee markaan aad wixii xiiseynaysa, waxa laga yaabaa inaad dad waxaa ka agdhow ama goobo aan badnayn aad booqato oo aad la sheekaysato. Marka inta badan qaybtan xooga aan sii saaran aad uga sii shaqeeyaan waxa weeye waa horumarinta akhriska iyo kobaca waxbarasho ee ubadka. Marka runtii waxyaabaha runtii dee kaaga baxaya waddanka waxaa ka mid ah akhriskan iyo buwaagtan ka sheekeynaa aad uma xoogana. Waxaad moodaa baraarugu imikuun inuu bilaabmayo. Weliba buwaagta oo Hargeysa aad moodo imika Hargeysanu joogno in aad looga hadlo oo buwaag badan lasoo bandhigo oo mar walba buwaagtu ay yihiin kuwa imika soo xoogeysanaya, haddana kuwa caruurta loo qoraya ama laga qoraya runtii way koobayin, aad bay koobayin. Marka waxaad arkaysaa in baahi weyn halkaa jirto, laakiinse haddana dee ay ciddii waxa ka shaqayn lahayd ay yar tahay, haba soo badan doonta mustaqbalka. Marka runtii waxbarashada ubadku runtii waxay u baahan tahay dee maaha un in buugun loo dhigay, in waxbarashada la qiimeeyo, la horumariyo, manhajka waxbarashada xitaa lagu daro arrimahan aynu ka sheekeyna, in caruurta ay akhriska bartaan, qoraalka lagu dhiirigeliyo, ay noqdaan marka ubad hadhow marka ay waxbarashadii ay meel sare ka gaadhaan dad wax akhrin kara, wax qori kara, wax alifi kara, wax rogrogi kara, oo dee maskax furan oo halabuur loo ha noqdo hadhow mid ganacsi ama mid kale oo Farshaxanaba ha noqdo ama mid kale oo nolosha qaybeeda kaleba ha noqdee. Marka runtii waxbarashada Somaliland dee waynu dadaalaynaa, meel fiican baa la marinaya, laakiinse waxyaabahan isleeba ka dhimata waxaa ka mid ah in caruurta waxbarashadooda mar walbana la qiimeeyo, akhriska iyo qoraalkuna ay ka noqdaan qeyb muhiima. Waana kule xiisadba ka mid a xiisadaha iskuulka waa in ubadka la odhan karaa buwaagtan akhriya, haddana wax ka qora, haddana soo jeedin sameeya, ardayda horteeda kaalayo ka sheekeeya. Taasi maxay keenaysaa? In ilmihii xitaa aanu khajiline uu loo carbin karo inuu dadka ka hor hadli karo, inuu wax soo gudbin karo, inuu wax baari karo. Xitaa marka qaar maktabado dhowr oo aan badnayn baa wadda magaalada ka jire, fasaladu fasal fasal inta macallinku kaxeeyo oo maktabaddan iminka Siiraanye ee magaalada barhkeeda ku taala oo weyn la geyn karo oo ardayda la odhan karo soo booqdo oo fadhiisto wax ku akhriya. Xarunta dhaqanka oo kale la geyn karaa, meelo kale oo wax lagu akhriya la geyn karaa. Marka runtii arrimahaas waa arrimo u baahan dee in la xoojiyo, laga shaqeeyo.
Okay, waxaa jirta inta badan Somaliland marka laga hadlayo dhinaca waxbarashado kale in ubadka wax dhigta ama caruurtu aad ay u kala duwan yihiin, oo la sheegay imika in laba magaranaysa ayay dabaqadood ay samaysmeen, dabaqad ladan oo iskuulo private ah oo tayadooda sareyso, luuqado ajnabiya lagu dhigayo, caruurta yar loogu dhigayo, iyo kuwo weli dhigta iskuuladii dowladdu maamuli jirtay oo magaranaysa aan iyaguna inta badan la dhaliilo magaranaysa tayada waxbarashadooda. Marka labadaa la eego, saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa mustaqbalka haddii laba dabaqood kala samaysmaan caruur baran wax u baranaysa? Saameyn intee le'eg bay ku keeni kartaa waxbarashada ama wadanka ama aqoontaba?
Wallahi Salebaan, saameyn weyn bay ku yeeli kartaa oo weliba aan qurux badnayn. Iminka tusaale yar baan ku sheegayaa, inkastoo aanan labada duruufood meesha yaalla inaan mar walba isba bardhigi karin, haddana laakiinse markaynu tusaalaha soo qaadano, micnaheedu waxa weeye inaynu wax ka baran karno. Markay bulsho kaa aan kula mid ahayn laakiinse de kaa duwan ay wax sameeyaan, wax qurux badan yihiin, de inaynu kaga dayano. Waa annaga nimkaba aynu soo rarnaynu dimuqraadiyaddii iyo aynu leenahay Maraykan iyo ama wadamada reer galbeedka aynu kaga dayanana, waa inagan qaadanay, aynu aragnay inay danteena ku jirto tii dowladnimada. Marka markay institutionadan hoose noqotay, waxbarashadii iyo wixii lamida noqotona, in adduunyada waxyaabaha kale ee ka socday wanaagsan aynu kasoo dheegan karnaa, runtii waa mid meesha ku jira. Tusaalahan ku sheegay waxa weeye, iminka waddankan ka yimid iskuulla private way jiraan, laakiinse way yar yihiin. Iskuulla private oo kooban baa jira, laakiinse manhajkay kuwa privateka iyo kuwa dowladdu wada isticmaalaan waa isku manhaj. Dowladdu manhaj bay wasaaradda waxbarashadu dejisatay, manhajkaasay rabtaa in la buuxiyo, shuruudahaasay buuxisay. Arday waxaa la rabaa fasalka afraad ama ku yahay inuu waxa shuruudaha buuxiyo, sideedaad shuruudaha buuxiyo, dugsiga sare muu ka baxo halka ka buuxiyo. Marka taasi maxay keenaysaa? Manhajkaas laga siman yahay ee yaala ee qorani wuxuu keenayaa in ilmihii magaalo heble ka soo baxay iyo kii magaalo heble ka soo baxay ay waxbarashadooda dadaalkoogu may ku kala tegi karaan, laakiin se ay waxbarashadooda ka midaysan yihiin. Ta kale waxay keenaysaa in ilmaha odayga wax haysta ama islaanta wax haysata ay dhaleen iyo kuwa reerka aan hayn badan lahayn ilmahay dhaleen inaanay kala tegi karin, dadaalkooga ku kala tagaan, laakiinse fursadaha yaalla inuu midna waayo midna helo inay ku kala tagaan runtii ma wanaagsana. Taasi waxay keenaysaa markaa in ayna dadkii loo cadaalad sameyno, dee qofkii ladnaano uu waxbarasho sare helo, hadhowna uu madaxa ka qabsado oo dusha kaga yimaada kii aan fursadda badan helin. Marka tayada waxbarashada waxaan u baahanay horta in manhaj midaysan laga shaqeeyo runtii, oo aan la odhan dee mid waddan Kenya amaba Suudaan ama Masar ama Ingiriis aan meel laga soo dhigdhigin. Iskuullada qaar waxyaaba yar oo ku dardarsan karaan ay saraan weyda anfacayaan, laakiinse waa inuu jira mid guud oo laga midaysan yahay oo xooggan. Kaa guud markaan leeyahay buwaag la qoran maahe, xitaa afka wax lagu baranayo in laga midaysnaado ayaa muhiima. Iminka anaga waddankan ku noolnay waa waddan Sweden, waa waddan yaro kooban, sidaan ku sheegay waa 10 milyan ilaa 11 milyan weeyaan. Laakiin wadamada Scandinavianka oo Denmark oo Finland oo Norway waa wadamada waxbarashada inta badan adduunka halka ugu sarreysa soo gaadha. Laakiinse maxay ku guuleysteen? Afkoodii oo af yar ah oo waxaa laga yaabaa intaa yaree wadankooda mooyaane aan meel kale adduunka lagaga hadlayn
inay ku bartaan.
Inay wax ku bartaan. Luqadda af Ingiriisigana maxay ka dhigeen? Af Ingiriisiga maxay ka dhigeen? Maado ka mida maadooyinka wadanka dee dugsiga lagu barto.
Lagu barto.
Marka ardayga maada ahaan buu af Ingiriisi ku baranaya, laakiinse maxay yidhahdaa language of instruction ta yidhahdaan wax lagu baranayo manhajka ku baxayo wuxuu noqonayaa afkoogii. Markaas taas maxay keenaysaa? In ilmuhu hankiisii xoogaysto, wadankiisii uu ku barto, afkiisi wax ku baranayaana ila waa kii aydii ku hadlaysay, awowgii ku hadlayay, hooyadii ku hadlaysay, dariskiisi ku hadlayay, in uu aqoontii kale bee'addii ku xeernayd oo kalena uu fursad u helo barto, oo dhirta magacyadoodii, xawayaanada magacyadoodii, bee'addii ku xeernayd, noloshoo dhan uu fursad u helo. Halkii hadduu af kale ku baranaya wax kastaaba nolosha xitaa ku xeernayd baa u baahan inuu erey usoo barto si uu kan ugu dhawaaqo, soo ma? Marka bal horta in anu waxaan aad u taageersanahay in aynu midayn karno manhajka la mideeyo, oo weliba afka wax lagu baranayo oo afka Soomaaliga noqdo, Ingiriisigoo kalena uu noqon karo maado ka mida maadooyinka wax ku baranayo. Marka waayo afku Dhaqan buu xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay taariikh, wuxuu xambaarsan yahay baadisooc. Marka haddii Ingiriiska loo barto kale maadoo kale, weliba af Ingiriisigu waa dee luuqad aad u muhiima maanta adduunyada, shaqooyinkii iyo noloshii kaleba ku xidhan. Marka qofki inaynu barano, carruurteena barno, waynu baahannahay, laakiin si qurux badan waxaynu aynu barno maada ahaan. Haddii xitaa iskuullada qaar kuwa privateka ay qaataan in af Ingiriisiga ku baxaan aqoontooda, ma xuma, laakiinse waa in af Soomaaliguna noqdaa af xoogan oo ilmihii la barayo oo buwaagti loo akrinayo, maado fiican, macalimiin fiican ay dhigayaan. Marka aanay kala dheerayn oona ilmihii Hargeysa ku dhashay isagoo af Ingiriis si fiican uga hadlaya aanu dee noqon qof aan af Soomaali garanayn. Marka haddii xitaa af Ingiriisi wax lagu dhigayo, dee in de balancekaas, nacamti, in dheelitirkaa la helo runtii.
Isagii waalidkii hadhowta laguma guriga yimaada ba caqabad ku noqon kartaa.
Aad iyo aad iyo. Marka caqabadda waxa weeye waalidkii oo aqoontiisa sare aanay aqoon sare aan lahayn, oo laakiin ilmi dadaalayo, xoogsanayo oo tabcaya, markuu weliba dugsi qaaliya ka bixiyo ee ilmihii af Ingiriisi soo barto oona ilmihiisi waalidkiisa isfahmayn, waa mushkilad weyn runtii. Marka ilmihii xitaa wuxuu noqonayaa wax soo saar kale oo aan Somaliland anfacayn. Marka runtii waxaan leeyahay, anoon Ingiriiska diidayno dee amba waan bartay oo ma diidayo aqoonta o dhan, inta badan wixii aynu baahno inaan barano waa aynu baahno, nolosheena waa ku xidhan, bulshada in adduunka wax la qaybsanaa ku xidhan, adduunyada xaafad bay noqotay. Laakiin waa in mar walba waxbarashadeennu ka jawaabayso baahida dalkeena ka jirta, ha noqoto mid farsamo iyo ha noqoto mid kale oo aqoon guudaba. Runtii taas ma leh in la helo dheelitir la helo.
Okay, gabagabadii baan kusii dhawaan doonaa. Arrin kale oo muhiima jirta, Muusow, Muuse Dalmar, iminkana de waxa u timi adigu carwada bugaagta oo inta badan buug lagu soo bandhigo.
Si wanaagsan.
Waxaad moodaa muddooyinka dambe in ay aad u badanayso buugta la qorayo ee lasoo bandhigayo. Xaggaa ma is odhan kartaa dadka Somaliland ama dadka wax qoraa horumar ballaaran bay ka sameeyeen?
Dabcan ha, aad iyo aad horumar weyn baa la sameeyey. Haddaad fiirsato 10 sano ama 15 sano ka hor, waxa laga yaabaa in hal buug ama laba buug ama wax kooban ay soo baxayeen. Laakiinse iminka Hargeysa intaan joogay waxaad arkaysaa wiigii habeen ama laba ama saddex ama afar ayaa buugaag lagu soo bandhigaya oo kala duwan. Haba u badnaadaan bugaagta dadka waaweyn loo qorayo oo taariikh iyo siyaasad iyo aqoon guud oo sare ha noqdaan, oo kuwan imika aan inta badan ka shaqeynaa haba yaraadaan, laakiinse baraarug weyn runtii oo ah mid lagu diirsado, oo weliba ay malaha Somaliland kaga duwan tahay deegaanada kale Soomaalida ay ku hogaaminayso, oo ha kusoo daydaanba deegaanada kale oo iyaguba baraarugaas ha ka jira iminka ay Somaliland ku hogaaminayso ayaa socda, waana mid bogaadin runtii mudan. Waxyaabaan isleeyahay qayb bay ka qaateen waxaa ka mid ah bandhiga bugaagta Hargeysa lagu qabto oo iminka 15 sannadood socday ayaa runtii qayb weyn ama qayb lixaadla ka qaatay in baraarugan iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan leh ay yimaadaan, dhalinyaro badan ku dhiirato inay wax qorto, wax turjumaan, wax alifaan. Waana jiha wanaagsan loo socdo. Waxaan isleeyahay hadda waxaa la gaadhay uun waqtigii aynu ka xisaabtami lahayn in tayada xoog la saaro oo bugaagta fara badan soo baxaya tayadooda la qiimeyn karo.
Okay.
Tayada waxaan ka wadaa nacamti heerka bugaagtu fariintay xambaarsan yihiin, farsamada loo sameeyey, kaas maxaa dhawaan isleeyahay in lagu tartamo.
Okay, waxaa jirta dhalin kaloo soo baxaysa, Muuse, oo ah inta badan in wax qoristiina ay kordhayso, wax akhriskiina weli halkii taaganto, isbeddel weyn aanu ku jirin, oo inta badan lagu dhaliilay dadka magaranaysa dhinaca wax akhrisku inaanu aada u badnay, laakiin wax qoristi ay badanayso, oo dadka qaarkoodna ay u arkayaanba in business laga dhiga ama in dhaqaale buugta laga sameeyay, oo sidoo kale marka lasoo bandhigay buugta, madashii buugta lagu soo dhigayo, lagu soo bandhigayo madal siyaasad laga dhigo, iyadoo ujeedada ugu weyn laga leeyahay dadka siyaasiyiinta imanaya ay tahay ama dadka shirkadaha kale imanaya tahay in buugtan ay xambaaraan oo magaranaysa qarash badan ay ku bixiyaan. Taasoo kale miyaa la is odhan karin arrintii wax qorista iyo magaranaysa iyo buugtiiba waxa ujeedadii ugu weyneed laga lahaa waa laga duway, oo mid ganacsi iyo mid magaranaysa dhinaca siyaasadda iyo magaranaysa in awood dhaqaale lasoo saaro ayaa laga door biday in buugta la iibsado oo la akhriyo, dhinaca akhriska awood la saaro si dadka ay saameyn ugu yeelato?
Horta waa si wanaagsan oo buwaagta dee horta in ganacsi loo soo saaro way fiican tahay oo haddii aan qofkii qoraaga ahaa iyo shirkaddii sameynaysay ee tacabka geliyey ee laga yaabo sanad ama 2 sano ka shaqeynaya buuggii, dee in kharashkii ka galay usoo noqdo waa muhiim. Hadday faa'iido ka samayn karaana inay ka sameeyaan, iyaduna waa mid meesha ku jirta oo dee qofkii ama ciddii ka shaqeynaysa waxay u baahan yihiin waxaan ay qabanayaan isbixin karo si shaqadii usii socoto. Marka taa in dee la iibiyo waa mid meesha ku jirta, laakiin se habka loo iibinaya dee ah hab u baahan in dee hab qurux badan noqdo. Marka imika tusaale ahaan oo kale marka lasoo bandhigayo, waxyaaba inta badan anigu aan ku guuleysanay muddooyinka u dambeeyey runtii aanu samayno bugaagta aanu soo bandhignay iyo kuwaanu qorayaashan la shaqeynay, waxa weeye qofkan qoraaga ah ee buugga qoray, sida imika adigu aad stuudioga igu soo casuuntay, waa in fursaddan la siiyo, lala sheekaysto, buuggii lagala sheekaysto, su'aalo la weydiiyo, faale lagu kordhiyo, la dhiirigeliyo, lagana iibsado. Marka taas maxay keenaysaa? Qofkii Haddii xitaa uu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa loo sheegi karo, ama hab qoraal ha loogu gudbiyo ama hab su'aal ha loogu gudbiyo. Laakiin isagu helo qofka uu yahay, uu noqdo qofka fursadda ugu badan hela ee hadli kara, Caqabadii ka warrami kara, fursaduu hele ka warrami kara, dhiiri gelin karana, waxna ku kordhin karana dhegeystayaashan ama daawadayaashan ama dadkan uu yimid, inay iyaguna ay tallaabadaas kala qaadi karaan.
Caqabadii ka warrami kara.
Taasi waa mid. Marka in siyaasiyiin lasoo taxo, wasiir hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lasoo taxo, oo meesha xitaa marar badan siyaasad kaga hadlaan oo xisbiba xisbi weeraro, waa foolxumo. Waayo siyaasigu isagu garoonkiisa siyaasadda inuu ku koobnaado, uu ka hadlo ama warbaahinta ka hadlo amaba goobaha siyaasadda ka hadlo ayaa wanaagsan. Qofka qoraagaana in garoonkiisa loo daayo ayaa wanaagsan. Siyaasigu wuxuu noqon karaa marti sharafta kasoo qayb gala oo dhegeysta uu noqon karaa, uu daawan karaa. Laakiinse in mikrofoonka la siiyo ku qasbanaado hebel hebel iyo hebel iyo heblaaye la yidhaahdo, runtii waxay meesha ka qaadaysaa micnihii buugga, waa inay leexinaysa. Waxaa laga yaabaa in xitaa hadalla ku hadlaan inuu deelqaaf noqdo oo ujeedkiiba uu meesha ka kaxeeyo oo buuggiiba aan cidba iibsan. Marka qoraaga taageerada ugu weyn u baahan yahay ama baahida ugu weyn ee qofka qoraaga u baahan yahay waxa weeye in wixiisa la akhriyo. Markaasuu farxayaa, fariintiisu dad badan gaadhay, la yidhaha buuggaagii 1000 qof baa akhriyay, iyo in la iibsado kharashkii ka galay, ila waqti baa ka galay, in badan saacado badan baa ayuu wax qorayay, in laga iibsado, la dhiirigeliyo. Marka imika tusaalahaan oo kale, dee dunidan imika ama adduunka wadamadan aad wax u akhriya, qofka qoraaga qofkuu dhiirigelinaya, buugkii buu ka iibsanaya, wuu saxeexaya, wuu isku sawiraya. Marka qofkii qoraagii wuxuu noqonaya qof wax soo saar badan yeesha, qof ku dhiirada dadaalkiisii, meelihii goldaloolooyinkiisa iska gufayn kara, isku mar walba isku dayi kara in xitaa dadkan wax u qoraya ay yihiin dad la aqoon amaba kaba sarreeyo, oo inuu yahay dadaalkiisu inuu sili bilaabo. Marka runtii arrintaa siyaasadda iyo waxyaabaha la isdhex gelinaya waa arrin fool xun. Marar badan waxaa dhacdaba in xitaa buuggii la yidhahdo wasaaradda hebel waxay qaadatay 1000 xabo, urur hebel wuxuu qaatay 500 oo xabo. Marar badan ay taasi keentaba in buuggii, sida dad badan ay sheegaan, in store la geeyo oo aan la akhrinba oo meel ay ku jiraan. Marka runtii waxaan odhan lahaa waxa fiican in buugga la akhriyo, oo weliba tartanka ah, inkastoo ay isleeyihiin dadka qaar ka fikir karaan waxaa la taageeraya qoraagiyo shirkadii baa la taageeraya, waxba laga iibsanaya, laakiinse ujeedkii buugga loo qoray ahaa in la akhriyo ayaa meesha ka baxaya. Haddii wasaarad heble ay intay buuggii iibsato ay mashruuc ay leedahay oo ay akhriska ku horumarinayso, ay u adeegsanayso oo ay arday u qaybinayso oo tartano ku samaynayso oo cid gaari ka shaqaynayso, waa okay, waa sax wey. Laakiinse inta buug layska qaatay in meel la dhigo oo store layskaga xareeya, waa runtii waa tallaabo aan qurux badnayn, dhaqankii iyo ilbaxnimadii akhriskana qaloocinaysa. Marka anu waxaan odhan lahaa qoraaga waqti hala siiyo, halala sheekaysto, hala taageero, buugga laga iibsado, wixii toosina halala wadaago, dee dadkuna hala akhriyo. Waayo qofku wuxuu qoraa in wixii la akhriyo. Bulshada marka wax akhridana ay waxna qori kartaa, waxna kororsan kartaa, nolosheedana ay caqabadaha hortaagan ay xal u heli kartaa.
Okay, ugu dambeyntii su-aal muhiim aan doonaya inaan ku weydiiyo, Muuse Dalmar. Waxaynu ku jirnaa kolley imika dhowaan waxaa bilaabmi doona qalinjabintii jaamacadaha dalka. Inta badanna markay xilligan kale soo gaadhay jaamacado badan baa qalin ardaydii ka qalin jabisa. Adiguna de dadkii halkan Hargeysa wax ku bartay ee magaranaysaa jaamacadihii mooyaan dibadda kusoo bartay mooyaan, intii dambe intii badna halkan dugsiga hoose dhexe kii sare halkan ku qayb ku qaatay baad ka mid ahayd. Inta badan marka laga hadlayo waxbarashada sare ee Somaliland, maanta jaamacadaha oo kale, dhaliil badan baa loo jeeda. Waxaa la yidhahdaa ardaydu markay qalin jabinayso deegaankii ay dib ugu soo noqonayaan, aqoontii ay muddo dheer soo baranayeen uma bedelaan wax abuurna ku sameeyaan ama ay ganacsiya ku sameeyaan ama noloshooda wax kaga bedelaan. Tii dugsiyada sare lagu dhiganayo unbay la mintoo wax badan ma soo kordhiso. Markaad indhaindhayso waxbarashada sare ee xagga jaamacadaha oo kale Somaliya marka laga hadlayo, maxaad is leedahay way ka khaldan yihiin oo magaranaysaa way u baahan yihiin la toosiyo?
Runtii waxbarashada dhinaca sare aqoon durugsan oo weyn oo runtii aan ku qiimeeyo uma lihi. Dee waddankeena ma joogo inta badan xoogaa luma yihiin runtii, laakiin intaan ka arkay aan dusha kala socdo, waxbarashada la dhiganayo ee heer jaamacadeed ee amaba dugsi sare wixii kas dambeeya ahi amaba ha xilligaa ahi, waa in ay mar walba baahideena Somaliland ahaan amaba geeskan ay ku nool ha noqoto, waa inay baahideena ka turjumaysa. Runtii waxyaabaha inta badan dad badanna ay inta badan oo arrimahan ka hadla ay soo hadal qaadaan, anaga laftii aan dareysan, wax ka mid ah waa inay jiraan dugsiyo farsamo oo fara badan. Imika waxaad arkaysaa guri baa la dhisaya, guriga waxa laga odhanayaa Yamaniyiin ama dad kaloo Caraba meel laga soo qaadaya si ay u sameeyaan decorationka ama farshaxanka iyo qurqurxinta guriga. Laakiinse haddii aynu dugsi sameyno, caruurta dhallinyaradeena amaba dadkeena xitaa rooroon ee aan shaqada suuqa shaqada soo gelin loo sameeyo farsamooyinka hadday bartaan iyo wixii lamidaba, ama electronic la noqdaan, wax kastaba noqdaan, baahideena ka jawaabi lahayn. Jaamacadaha laftigooduna imika Sweden oo kale markaan jaamacadda dhiganaynay, waxaad la kulmaysa iskuul kasta, dugsiga hoose iyo ka dhexe iyo Jaamacadaha waxaa jooga qof khabiira oo keliyata shaqadiisu tahay inuu la taliyo ardayda. Arday baa u imanaya, wuxuu odhanaya: "Jaamacadda inaan galaan rabaa, waxaan bartana ma garanayo." U wareysanaya: "Maxaad ku wanaagsan tahay? Dugsiga sare ma ka soo baxday? Xisaabta sidaas ku haydan, sayniska sidaas ku haydan, artiska sidaas ku haydan, qof maxaad inta badan firaaqadaad samaysaa? Mustaqbalka maxaad damacsantay inaad soo kordhiso?" Qofkaasi ilmihii ama qofkii dhalinyarada ah uu jahaynaya, wuxuu ogaanaya baahidiisa, xiisihiisa iyo weliba baahida bulshada. Marka wuxuu odhanaya 10-ka sane soo socda suuqa shaqada waxaa looga baahan yahay xirfadaha nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas. Caafimaadka mar walba waa xirfad loo baahan yahay, macalinimadu waa xirfad mar walba loo baahan yahay, farsamooyin fara badan oo kale uu sheegaya. Marka wuxuu odhanaya haddii aad rabto heer jaamacadeed oo sarana oo takhasusnana, meelahaasaad raaci kartaa. Waa haddaad shaqayo waxaa xiisaynayso. Haddii wax adiga ku gubayo ood jeceshahayna uu jirana, shaqada ha qiimayna, waxa aad jeceshahay adigu baro, ii sheeg. Marka waa inuu qofka la talinaya ilmihii, qofka dhalinyarada uu hagaya. Qof baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo: "Anu jaamacadda iyo waxaa dheer 5-taa sano ama 4-taa sannadood ama 3-daa sannadood uma samri karayo, dulqaadkaa ma lihi, waxaan rabaa inaan shaqo deg deg helo." Xirfadihii oo dhan buu tusaya. Nacam, soo odhanaya: ma diro walbaad rabtaa? Ma laydhkaad rabtaa inaad barato? Ma guryaha sida loo dhisaad rabtaa? Ma diyaaradaha sida loo ciladooda loo hagaajiya? Nacam, wixii skills, nacam, farsamaha. Kuwiina wuxuu tusaya shuruudaha looga baahan yahay, suuqa shaqadu sida yihiin, waxyaabaha yihiin. Marka nacamti waa in ay jiraan waxaynu baranayna wax baahidina ka jawaabaya iyo oo in la mideeyo baahidina wax ka jawaabaya iyo qofku wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. Iminka tusaale kale, anu markaan raba inaan buugaagta carruurta ka shaqeeyo oo aan akhriska iyo waxbarashada kobciyo, aanan laakiinse rabin inaan engineer noqdo, waa in waalidka iyo macalinka iyo ciddii kale ay saacidi kartaaba ay halkan aan xiisaynayo igu taageeri karaan, laynka ay jeexi karaan. Marka runtii waxaynu u baahan nahay in baahidana wax ka jawaabayana la sameeyo oo dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, oon la odhan the business baan bartay ama political science baan bartay. Political science haddii kun soo baxay sameeyaan, micno ma soo kordhinayso. Waxa laga yaabaa kii afmishaarkaa suuqa ku jiray ee qabiilka iyo arrimaha ku faradhownaa inuu kaaga xoog bato marka tiraa political science baan bartay. Waynu u baahanay, laakiinse waa inaynu isqaybinaa. Cidii waxbarashada barta, cidii farsamada barata, miduu noqon karaa nacamtii studiogan qalabkiisana kii rakibayey. Marka runtii waxaynu u baahanay in baahida in laga jawaabo, dhalinyaradan la wareysto, ay dhalinyaradu marka waxa la counseling, nacamti waa inay cid la talisa
Waxyaala intaanay jaamacadaha
ay jaamacada gelin. Marka inta badan wadamadan ka shaqeyno waxaa dugsiga sare ayaaba laga bilaabaa inuu ardaygu helo qof hagaa. Marka qofka hagaa waqti buu hayaa, ilmihii uu la sheekaysanaya, uu la fadhiisanaya, wuxuu eegaya wuxuu xiiseeyo, wixii suuqa looga baahan yahay, wixii ku adag. Oo tusaale marka hadduu qofki sayniska xisaabta ku fiicnayn, dee dhakhtar kulama talinayo, waxaa laga yaabaa in wax kale u diro. Marka runtii waa inay jirtaa cid la talisa. Waalidkuna haddaan aqoontiisu aanay heerkaa gaadhsiisnayn, waa inuu mar walba iskuulka xidhiir la leeyahay. Dhalinyarada kale ama dadka kale waayeelka ee faamiliga amaba qoyska ah dee amaba dee deriskaba ha noqdaan, xidhiirka leedana warayso oo waxaad eegtaa waxyaabahii u fududeeyey inay shaqooyin fiican helaan, inay suuqa shaqada soo galaan, caqabadihii ay la kulmeen. Waxyaabahaas o dhan waxay keeni karaan runtii in dee aynu helno arday badan soo qalin jabisa oo baahiyeena kaga turjunto, oo qaar beeraha ka shaqeeyaan, qaar ka shaqeeyaan deegaan ka shaqeeyaan, qaar ka shaqeeyaan waxbarashadii, qaar ka shaqeeyaan saxaafadii. Oo inaan cid dambe oo banaanka ka timaado kale ay yaraataba ciddaynu aqoon ka martana, laakiinse suuqeena shaqada iyo xooggeenu ay noqdaan kuwa is yeesha.
Okay, aad baa ugu dambeyntii marka laga hadlayo buug badan baad qortooda ka sheekaysay iyo muhiimadda ay leeyihiin. Dadka danaynaya hadday dibadaha joogaan iyo hadday gudihiisa joogaanba, meelahay ka heli karayaan hadday doonayaan inay ubadkooda u iibiyaan?
Waa su'aal fiican. Imika dalka, imika Hargeysa oo kale, dukaamadan Hema Books iyo Sahan Books labadaba waanu geyna, way yaalaan. Weliba waanu soo badin doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan leenahay website baa idhahda somabooks.se. Waxa weeye somabooks.se. Marka website-kana qofku toos buu uga iibsan karaa isagoo ama Australia jooga ama Maraykan jooga. Hadduu credit card haysto, kaarkii marsan karayo, uu toos buu uga iibsan karaa ama PayPal ha ku bixiyo. Qofkii kale xiiseynayana dee email buu isoo diri karaa. Siyaabo badan baan ku gaarsiin karnaa, laakiinse ujeedku waxa weeye in dee deegaanada kale Soomaalidana mustaqbalka dhow aanu gaarsiino. Laakiin hadda Hargeysa inta badan laga helaa, iyo Boorama iyo xitaa Gabiley waa laga helaya. Qofkii kale xiiseynayana website ku booqan karaa, toos buu uga iibsanaya.
Okay, ugu dambeyntii maxaad is leedahay arrintan horumarinta dhinaca waxbarashada carruurta oo kale iyo weliba kobcinta qoraalka iyo wax akhris oo kale, sideeba maxaad is leedahay markii aad duruufo badan adeegtay iyo magaranaysaayey waxyaaba caqabadaha jira, xal ayay noqon karaan oo waa loo horumarin karaya?
Wallahi xalku dee waqti kulaba iska qaataayo. Marka wax bulshadu weliba wax ku cusub ay samaynayaan, waqti buu qaataa. Laakiin san waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimka waxa weeye in xidhiidh wanaagsan horta ka dhexeeyo Waalidka iyo dugsiga, in goobaha waxbarashaduna ay noqdaan kuwo baraarugsan oo xitaa lacag u huri karo, hadday maktabad yar samayn kara, buwaag soo iibsan kara, dhigi kara, mararka qaar xitaa dad qorayaala soo casuumi kara oo odhan kara qoraa hebel ama heblaayo ayaa noo imanaya maanta, si dhalinyarada loo dhiirigeliyo, akhriska kor loo qaado. Iyo in wasaaraddeena waxbarashadu manhajka waxbarashada lagu daro qeyb ka mid ah, qeyb ah in akhriska iyo qoraalka la dhiirigeliyo, oo carruurta la yidhahdo curusyo qora, buwaag akhriya, ka sheekeeya. Marka qeybtaas supplementary readingkan kuleeyahay nacamti ah waa akhriska dheeraadka ee waxbarashada kabaya, in waxbarashadeena iyo manhajkeena lagu soo daro, taasina waa muhiim. Qeybta iyaduna aan isleeyahay waa muhiim waxa weeye in waalidka laftigiisu ay dhaqan ka dhigtaan inay buwaagta iibsadaan. Qaali maaha, waxaa laga yaabaa ilmaha inaad cunto usoo iibiso maalin walba, lacag badan ku bixiso. Waxaa laga yaabaa waxyaaba uu iskaga ciyaaro oo aan wax badan ka kororsan inaad usoo iibiso, laakiinse bishiiba ha noqotee buug usoo iibi, shalaf yar guriga ka samee, buuggaa yar guriga dhig, u akhri markaas. Iyo qodob kale ah in ubadka iyo waalidku ay wada sheekaystaan, waqti laga qaato ilmaha, ubad dee waqti la siiyo. Bulshahaana ururada ka shaqeeya arrimahan waxbarashada iyo horumarinta akhriskuna ay ama ha noqdaan naadiye akhris ha noqdaan ama ururo kale waaweyn ba ha noqdaan, in runtii ay arrimahan iskuuladoo la booqdo iyo waxyaabahan de reading promotionka la yidhaha ay xoojiyaan. Dee qeybna waxaa ka qaadan karaa warbaahintiino sanka adiga wareysatay aad fursadda ii siisay, runtii iyaduba qayb bay noqon karta. Waxa laga yaabaa dad badan markayna dhegeysanaya inay dhiiri geliso. Marka meelahaasaan kusoo koobaya.
Okay, aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Muuse Maxamuud Ciise, Muuse Dalmar, oo isagu ah aqoon-yahan inta badan ka shaqeeya horumarinta waxbarashada caruurta iyo aqoonta dhinaca madbacadaha iyo weliba dhiirigelinta dhinaca wax qorista iyo weliba wax akhrinta, oo marti igu ahaa barnaamijkan wareysiga gaarka ah. Muuse waxa uu degayay dalka Sweden, balse hadda ayuu booqasho ayuu ku joogaa Somaliland, oo wuxuu kasoo qayb galay carwadii buugaagta ee magaalada Hargeysa lagu qabtay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Saleebaan Saxan Saxaa iyo weliba bahda MMTV oo idinkaga tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.